Marka maalmahan aan ku dhex jirno hadda waxaan u malaynaya 4 beri unbaa ka soo hartay maanta haddii laga bixiyo. 10kan beri Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku dhaartay. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay maalmaha adduun korkii ugu fadli badan camal wanaagsan oo la qabto inay jirin. Saxaabadii way weydiiyeen oo waxay dhaheen, Rasuulka Ilaahay, xataa jihaadka ma fadli badna miya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xataa jihaadka ma fadli badno ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi hal nin bes ayuu ka soo reebay jihaadka, ilaa hal nin oo naftiisii iyo xoolihiisa su u baxay waxba ka soo laaban bes leh ayaa ka fadli badan. Laakiin jihaadka kale xataa maalmahan ka fadli badan. Maalmahan aan ku dhex jirno waa afdalu ayaami dunya way, waa maalmaha adduunka ugu fadli badan way, ugu qiimo badan way. Culamadu waxay yidhahdaan maalmaha Ramadaanka ee cashru Ramadaan, cashru awaakhir min Ramadaan iyo 10kan cashru lawal min Dilxija kee fadli badan? Waxay leeyihiin cashru Dilxija ayaa ugu fadli badan, sababtoo ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalmaha haddii maalmaha loo fiiriyo cashru Dilxija ayaa ugu fadli badan. Habeena haddii la yidhaahdana habeenkii 10kii Ramadaanka ayaa ugu fadli badanoo waxay dhaheen waxaa ku dhex jirta Leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Marka maalmahan 10ka ah Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi maalmaha ma jiraan camal wanaagsan ee la qabta dhexdooda Allah tabaaraka wa tacaala xaggii looga jecel yahay ugu fadli badan ma jiraan ilaa ayaamahan 10ka maya, ilaa ayaamahan maalmahan 10ka ma ahaane maalmo kale ma jiraan uu leeyahay Nabiga calayhi salatu wasalaam. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay dhaheen Rasuulka Ilaahi, xataa jihaad, ileen jihaad saxaabadu waxay u yaqaaneen jihaad shay ugu fadli badan ugu sarreeya diinta Islaamka inuu yahay. Ilaan saad ogsoon tihiin ama aad ku garanaysaan diinteenna, qofka jihaad gala asagoo gaalada u jeedo oo la dagaalamaya ku shahiido oo ku dhinta, janno ayuu hore ka geli, lama kanfo, lama dhiqo, sidaas ayaa lagu xabaali. Maalinka qiyaamo wuxuu soo bixi asagoo dhiig ka daadanayo, damu waxaa allownu lownu dami, midibka wuxuu u egyahay dhiigga, udeegana riixul miski ayuu uudka ayuu imaanay maalinka qiyaamo. Xataa dadkii jihaad ku dhintaan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi ha dhihina way dhinteen, walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi way dhinteen ha dhihina, way nool yihiin, Allah tabaaraka wa tacaala agtii ayay ku nool yihiin. Marka saxaabada waxay yaqaaneen jihaadka inuu ugu fadli badan yahay agtooda aada iyo aada qiimo u lahayay garanayeen. Marka Nabiga calayhi salaatu salaam uu dhahay maalmo ka fadli badan oo Allah tabaaraka wa tacaala xaggii camal la qabto, camal wanaagsan ee la qabto Allah tabaaraka wa tacaala xaggii laga jecel badan yahay ma jiro. Markuu Nabiga calayhi salaatu salaam uu dhahay waxay dhaheen xataa jihaadka ma fadli badna miya? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi xataa jihaadka ma fadli badno ilaa nin naftiisa iyo xoolihiisa su u baxay waxba ka soo laabanin waayo. Waa maalmo 10 ah, waa 10 beri. Shalayto ayaan soo bilaabnay, mar dhow, maalin dhow ayaan soo bilaabnay, haddana maanta waxaan maraynaa maalinka lixaad. Soo saamaho maalinka lixaad baan sii maray, waa sii dhammaanaysaaba. 4 beri le besaa ka soo hartay. Lixdii beri ee aan soo dhaafnay ama shantii beri ayna soo dhaaftay maxaan soo qabanay? Haddii aad waxba ka soo qabanin, waxba haddaad weli soo qabanin, waxbaa weli kuu dhinaaye, maxaad rabtaa inaad qabato? 4 beri ayaa weli kuu dhimane, maxaad rabtaa inaad qabato? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi maalmaha 10ka ayaa macluumaadka Ilaahay subxaana wa tacaala xusa, wayadkuru isma Allahi fii ayaamin Macluumaat, maalmaha la yaqaano ee macluumaadka waa maalmaha 10-ka. Culamada say dhaheen maalmaha 10-ka Ilaahi subxana wa tacala inaad xusto dikriga Allah tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka inaad akhriso, Ilaahi subxaana wa tacaala aad u tasbiixsato, u takbiirsato, Allah tabaaraka wa tacaala aad weyneyso, laa ilaaha ila Allah aad la imaado. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: wastakthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltasbiix. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: maalmaha gudahooda waxaad badisaan laa ilaaha ila Allah badiya, takbiirta badiya, Allahu akbar. Waxaad badisaan Ilaahay inaad ku mahadisaan oo dhahdaan alxamdu lilah. Waxaad badisaan inaad Ilaahay u tasbiixsataan oo subxaana Allahi dhahdaan. Laa ilaaha ila Allah waa dikriga aada iyo aada u weyn waay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam yaa Ilaahay weydiisto, wuxuu yidhi: Ilaahay ow, waxaad i siisaa waxaan kugu xuso isii oo gooni ah, dadka kala gooni ka ah. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa Muuse, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allahu dheh. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: Ilaahayow, addoommahaadoo dhanba way dhahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: haddii samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka miisaan iyo wax ku dhex jiro oo dhanba miisaanka dhinaca laga saaro, laa ilaaha ila Allahuna fii kifa dhinaca laga saaro, maalat bihinna laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ayaa ka cuslaan lahayd oo ay miisaanka culeyskeeda ayaa ka cuslaan lahaa samaawaadka toddobada iyo dhulalka iyo wixii ku dhex jiro oo dhan. Marka laa ilaaha ila Allah markaad tidhaahdo, carabku way ku fududahay, laakiin miisaanka way ku culusta. Maalinka qiyaamo waxaa la keeni nin dembi badan oo waxaa la keeni nin lahu 99 sijilla oo dembi ah, fayl 99 fayl oo dembi ah ayaa loo keeni. Markaasaa la leeyahay: akhriso kitaabkaada. Markuu akhristo wuxuu u arkay inuu halaagsamay. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku orani, wuxuu ku dhihi: wax rajo oo dhinaca annaga aad ka qabto wanaagga miyaa jira? Markaas wuxuu dhihi: maya Ilaahay, waxaan xasuusto oon garani oo rajo ah aan leeyahay ma jirto. Markaasaa waxaa la keenay daaqa yar, bidaaqad yar, waraaq yar ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah. Faylashiisana miisaanka ayaa dhinac laga saari, waraaqdii yareedna dhinac baa laga saari, waraaqdii baa ka cuslaani, ninka janna ayuu keli. Laa ilaaha ila Allah waa kalima cadiima cinda Allah, waay wa kalimatun cadiimatun cinda Allah, waa kalima cadiima cinda Allahi waay. Nabiga calayhi salaatu salaam wiil yar oo yahuudeed oo nabiga u khidmayn jiray yuu nabiga calayhi salaatu salaam uu soo booqday. Markuu waayey nabiga calayhi salatu salaam jiiraankiisa ayuu soo booqday. Wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu salaam wiilkii oo sakaraad oo naf baxayo ayuu nabigu u imaaday. Wuxuu ku yidhi: laa ilaaha ila Allahu dheh. Wiilkii yaraa aabbihii iyo hooyadii baa ag fadhiyeen. Wuu fiiriyey. Markaasay waxay ku dhaheen: atic Abalqaasim, atiic bay dhaheen, warkiisa yeel Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam. Qaasim aabihii ile Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam kunyadiisa Abalqaasim ayaa la dhihi jiray. Waxay ku dhaheen: Abulqaasim warkiisa yeel. Wiilkii yaraa laa ilaaha ila Allah ayuu dhahay, wuu naf baxay, wuu dhintay. Nabiga calayhi salaatu salaam isagoo faraxsan ayuu soo baxay. Wuxuu dhahay: alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. Ilaahay baa mahad iska leh, anigana sabab igaga dhigay ninka yarkan inuu naarta ka badbaado. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam saxaabada wuxuu ku yidhi: wallow akhaakum, walaalkiina tawaliya umuurtiisa, ilan muslim buu noqdee, xabaalkiis iyo arrimihiis iyo ka qaybgala oo xabaala.
Wallow akhaakum, umuurihiisa wixii sidii lagu xabaali lahaa iyo wixii oo dhanba ka qayb gala buu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma aragtaan? Kalima cadiima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa markuu dhimanaya wuxuu ku yidhi: "Yaa cam, adeer, ii dheh laa ilaaha ila Allah, kalimatan uxaaju biha laka cinda Allah, kalimo aan kugu doodi Ilaahay subxaana wa tacaala agtii maalinka qiyaama aan kugu doodayo, ii dheh bas." Laakiin adeerkii muu dhihin, Ilaahay subxana wa tacaala uma qadarin. Waxaa lagu yidhi Nabi Maxamedna: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Marka maalmahan aad iyo aad ugu fadli badan oo camal la qabto Allah tabaaraka wa tacaala agtii laga jecel yahay, laa ilaaha ila Allah badi, akthar min qowli laa ilaaha ila Allah. Laa tabkhali calaa nafsik, laa tabkhal calaa nafsik, naftaada ha ugu bakhiilin. Laa ilaaha ila Allah inaad dhahdo adiga yay wax kuu tari, qof kale ma wax u tari? Adiga dhehaysa yay wax kuu tari. Ha u bakhiilin marka, naftaada ha ka bakhiilin. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalin ducada la ducaysto waa Carafo. Duca ugu khayr badan, ugu fiican waa maalinka Carafo la taagan yahay, maalinka sagaalaad. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah." Wax ugu khayr badan aniga aan ku qowlay iyo nebiyaasha iga horreeyeenba waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ku celceli, dheh, naftaada ha uga bakhiilin. Takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar inaad dhahdo, Allah tabaaraka wa tacaala aada weynayso, ha ugu bakhiilin naftaada. Ilaahi subxaana wa tacaala inaad ku mahadiso oo alxamdu lilah aad dhahdo, aad tiraahdo, naftaada ha ugu bakhiilin, miisaankaada ayay kuu kordhin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tasbiixda iyo xamdiga Allah tabaaraka wa tacaala la mahadiyo markii laiskugu daro, Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waa laba kalimadood carabkana ku fudfudud, carabkana ku fudfudud, miisaankana ku culculus, Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisana laga jecel yahay waay. Waa kalimataan khafiifataani cala allisaan, xabiibataani ila alraxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Xadiid fi saxiixi Albukhaari Muslim ayuu ku yaallaa, waa xadiid saxiix ah. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi laba kalimadood carabkiina ku fudfudud, miisaankana ku culculus, Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisana laga jecel yahay waa subxaana Allahi alcadiim iyo subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi. Sheekh, meeqaa jeer ayaa maalinka dhihi kartaa haddaad ku celceliso? Ya meeqaa goor ayaad dhihi kartaa? Maalmahan Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa way ka fadli badan yihiin. Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa waa laga jecel yahay. Maalmahan Allah tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay dhexdii haddii aad samayso, natiijada ka dhalanaysa mataqaanaan? Natiijada ka dhalanaysa iyo faa'iidooyinka aad ka heli mataqaanaan? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jeclaado. Allah tabaaraka wa tacaala haddii uu ku jeclaadana, wax kale ood raadini oo doonayso muxuu yahay, sheekh? Idaa axabaka Allah, Allah tabaaraka wa tacaala haddii uu ku jeclaado, yasmacuk, yasmacu sawtak wayujiibu ducaa'ak. Allah tabaaraka wa tacaala codkaaga ayuu maqli haddii uu ku jeclaado. Ducadaada, baryootankaada ayuu maqli, uu kaa aqbali. Fi xadiidi alqusiy, xadiidkii ku yaalay arbaciinka waad garanaysaan. Fi xadiid alqudsi Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: weligayga qofkii la coleytama, yaa waxaan ogeysiini inaan anigana la dagaalamayo, la dagaalankiisa yaan ogeysiin. Weligii yaa way marka.
Weliga waa qofka Allah tabaaraka wa tacaala uu jeclaaday waay. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun. Allah tabaaraka wa tacaala owliyadiis waxaa weeye korkooga wax cabsi ah iyo murug ah ma lahanin. Adduunka markay ka tagayaan, adduunku wax ay ka tagayaan kama walbahaarayaan oo kama murugoonayaan, hortoodana kama cabsanayaan oo Allah tabaaraka wa tacaala yaa badbaadin oo jannadiisa siini. Tilmaantooda Ilaahi subxana wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi tilmaantooda waa kuwa Ilaahay rumeeyey, Allah tabaaraka wa tacaalana ka cabsaday. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi weligeyga qofkii col la noqda, qofkii la coleytama, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi waxaan ogeysiin la dagaalanka. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi addoonkayga wuxuu igu soo dhowaado wax aan ku farad yeelay waxaan ka ahayn ma jirto. Wixii Ilaahay subxana wa tacaala kugu farad yeelay haddii aad gudato ood ka soo baxdo, waxaad ogaataa Allah tabaaraka wa tacala inaad ku dhowaanayso. Salaada, soonka, xajka, zakada, cibaadaadkii oo dhan oo Allah tabaaraka wa tacaala kugu farad yeelay haddii aad gudato, waxaad u dhowaanaysaa Allah tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi addoonkayga kama zuulayo inuu sunnooyinka igu soo dhowaado. Waajib markuu guto kadib sunno intuu ku daraayo oo sunno igu soo dhowaado kama zuulayo xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Wallahu almustacaan. Allahuma inna nas'aluka xubak wa xuba man yuxibuk وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi xataa uxiba, ilaa aan ka jeclaado. Markaan jeclaado, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi maqalkii ayaan u noqon, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, maqalkii ayaan u noqon, wa basarahu aladii yubsiru bih, waxaan u noqonay araggii wax ku arkaayo, araggii wax ku arkaayo. Waxaan u noqoni gacmihii wax ku qabanayo, waxaan u noqoni lugihii uu ku soconayo. Walain sa'alanii, haddii uu i weydiisto, dhegeyso, haddii uu i weydiisto, la uctiyannahu, waan siin oon siin oon siini way. Walain istacaadanii, haddii uu i magangalana, la uciidannahu, waa magangelin oo magangelin oo magangelin. Allahu akbar. Kayf yakuun, sidee Allah tabaaraka wa tacaala uu kugu noqonayaa maqalkaaga wax ku maqlayso? Culamada waxay dhahaan wuxuu ka ilaalinaya Allah tabaaraka wa tacaala maqalkaaga haddii uu ku jeclaado. Allah tabaaraka wa tacaala maqalkaaga wuxuu ka ilaalinaya wax xun inaad ku maqasho. Ilaahi subxana wa tacaala maqalkaada wuxuu ka ilaalini xumaan inaad ku maqasho. Wuxuu araggaada Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka ilaalin xun inaad ku fiiriso. Allah jalla fii culaah gacmahaaga wuxuu ka ilaalin xun inaad ku qabato. Lugahaaga meel xun inaad u socoto Allah tabaaraka wa tacaala kaa xifdinayo, kaa ilaalinayo. Ilaahay mar hadduu ku jeclaado, man aakhara turiid ant, yaa kale oo dooni? Idaa axabaka Allah, Allah tabaaraka wa tacaala haddii uu ku jeclaado, sheekh, yaa kale oo dooni? Maalmahan waa maalmo aada iyo aada u fadli badan oo Allah tabaaraka wa tacaala xaggii laga jecel yahay. Wax Allah, wixii Allah tabaaraka wa tacaala uu jecel yahayna samee. Allah ku jeclaadee, wuxuu Ilaahay jecel yahay samee. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay haddii aad samayso, Ilaahay baa ku jeclaan. Yuxibaka Allah, Ilaahay baa ku jeclaan. Waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ku jeclaani wuxuu Ilaahay jecel yahay haddii aad samayso, natiijadii ka dhalanaysa Ilaahay Allah tabaaraka wa tacaala inuu ku jeclaani, Daliilka waxaa ka mid ah nin saxaabada ka mid ah ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam ilaala ayuu u dhiibay, madax ayuu uga dhigay. Markuu tujinayaba Suuratul Ikhlaas ayuu ku tujinayay. Way ka soo sheegteen. Markaasuu nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: "Saluuhu, weydiiya muxuu u sameeyey sidaa, Suuratul Ikhlaas inuu ku tukado oo ka tago, xataa suurad kale hadduu aqriyo inuu ku daro Suuratul Ikhlaas." Markaasay nabiga calayh salatu salaam u sheegteen. Markaasuu nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: "Weydiiya muxuu u sameeyey." Way weydiiyeen. Wuxuu yidhi: "Suuraddan Allah tabaaraka wa tacaala tilmaantiisa ayay ka sheekeynaysaay, anigana waan jecel yahay inaan akhriyo." Natiijada ka dhalata ma taqaanaan? Nabiga calayh salatu salaam wuxuu ku yidhi: "Akhbiruuhu ana Allaha yuxibu." U sheega Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagana Ilaahay uu jecel yahay, asagana inuu Ilaahay jeclaaday u sheega. Marka fi hadihi alayaami almubaaraka, maalmahan barakaysan ee aada iyo aada u fadli badan, Allah tabaaraka wa tacaala xus. Allah jala fi culaah xus. Udkuru Allaha kathiira. Idaa dakarta Allaha iclam ana Allaha yadkuruk. Haddii aad Allah tabaaraka wa tacaala aada xusto, waxaad ogaataa Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ku xusayo. Idaa dakarta Allah, waxaad ogaataa Allah jala fi culaa haddii aad xusto inuu ku xusayo. Yaa ku xusaya, sheekh? Ha, yaa ku xusayo? Allah jala fi culaa, alladii khalaqaka fasawaak, alladii khalaqaka fasawaak, allihii ku khalqay, ku abuuray, ku ekaysiiyey, ku simay, ku wanaajiyey, risqi ku siiya, yaa ku xusaya markaa xusto. Fadkuruunii, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum wallahu almustacaan." Fadkuruunii adkurkum. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Ixusa aan idin xusi, ixusa aan idin xusi." Haddii aad Allah xusto oo tiraahdo laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, haddaad tiraahdo, Allah yadkuruk, Rabbi ayaa ku xusaysa. Ya maanta bal ka warrama haddii lagu dhaho qof madaxweyne ah, walilaahi almathalu laclaa, Ilaahi subxaana wa tacaala mithaal sare ayaa u sugnaaday. Allah iyo khalqigiisa iskuma tilmaamayno. Mithaal ahaan haddii lagu yidhahdo maanta qof madax ah oo agtaada sharaf ku leh ayaa maanta ku sheegsheegayo oo ku ammaanaya, haddii lagu dhaho, sheekhay, ya qof madax ah yaa ku ammaanaya, wuu ku sheegsheegaya maanta, waxaa laga yaabaa farax inaad la seexan wayso, sooma? Farax inaad la seexan wayso. Famaa bika birabbi asamaawaati waalard? Ya allihii dhulalkan iyo cerarka abuuray, adigii ku khalqay, risqi ku siiya habeen iyo maalinba, hay ka waram ku xusay? Ya Allah ayaa ku xusaya, sheekh. Ciyaar miya? Shay sahlan miya, sheekh? Wallahi ma sahlan, ma sahlana, sheekh. 5 دقائق istakfi in sha Allah. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha la xuso maalmahan, maalmahan Allah tabaaraka wa tacaala ha la xuso. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna amray maalmahan inaan xusno أيام معدودات في سورة البقرة: واذكروا الله في أيام معدودات. أيام معدودات أيام التشريق way, waa maalinka 11aad, 12aad iyo 13aad wey. Maalmaha kalena ayaam macluumaat. Intaba Ilaahi subxana wa tacaala wuxuuna amray inaan xusno 10kan beri.
Tobankan beri Allah tabaaraka wa tacaala inaa xustaan kow. Labo, waalidka in baari loo sameeyo. Waalidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa wuxuu ku xijiyey xaqa waalidka, soo ma sheekh? وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Waalidka inaad baari u samayso, hooyo iyo aabbo inaad baari u noqoto. Waalidka hadaad baari u noqoto, Allah tabaaraka wa tacaala kow amarkiisaad qaadatay. Horta Ilaahay amarkiisii yaad qaadatay. Labo, natiijadii aad ka helayso waxaa weeyo Allah tabaaraka wa tacaala ducadaada inuu aqbalo. Qof waalidkii baari u noqdo ducadiisaa la aqbalaa. Saa ma garanaysaa? Waalidkaad baari haddaa u tahay, ducadaadan waa la aqbalay. Duqtan, duqtan ha dhihin hooyada, duqtan ay dhibtay, duqtan ma aragta, cajuusadan, ya cajuusadan ha dhihin. Hooyo iyo aabbo, ya miyaad dhihi duqan iyo duqdan? Sheekh, duqan iyo duqdan way indhibeen ha dhihi, weliba way indhibeen. Culamadu waxay dhahaan, mataqaanaan, culamadu waxay dhahaan xataa haddaad baarinimo u samayso adigoo karaaxaysanayso, adigoo naci waad u samaynaysaa, laakiin aad nacayso, waxba kama helaysid. Baarinimadaada waxba ma jirto. Inaad qalbigaaga faraxsantaa la rabaa. Baarinimada aad u samaynayso qalbigaaga inuu ku faraxsan yahaa la rabaa. Ma garateen? Maalmahan Allah tabaaraka wa tacaala in la xuso, waalidkii baari loo noqdo waqti kasta, laakiin maalmahan khaasa ayaan ka hadlaynaa, ogaadaya. Ma aha maalmahan markaan leeyahay maalmaha kale oo kasoo haray waa laga tegi karaa, maaha. Isfahmaynaa sooma? Maalmahan si gooni ah jiiraanka in ixsaan loo sameeyo, wanaag in loo sameeyo jiiraankana xuquuqdiisa Allah tabaaraka wa tacaala ka hadlay, Qur-aankiis kariimka ayuu kaga hadlay, Nabi Maxamedna calayhi salaatu salaam aada iyo aad ayuu uga hadlay jiiraankana in la wanaajiyo. Dulmi, waqtiga waa iga dhamaaday. Dulmiga iyo xiqdiga in la iska ilaaliyo. Dulmiga qofna ha dulmin. Xiqdiga warkutaal, warkutaalo waxa la yidhahda ma taqaanaan, iska bixi. Maalin kastoo ithniin ah iyo khamiis, yowm alithnain walkhamiis, maalin kastoo maalin isniin ah iyo maalin khamiisaada camalka kor baa loo qaadaa, soo ma? Laakiin maxaa la dhihi? Laba qof u kaadiya, camalkooda lasoo qaadin, camalkoodii aan lasoo qaadin u kaadiya. Labada qof ma taqaanaan? Waa laba qof u dhexayso xuqdad, xuqdad u dhexayso. Waxaad arki dad jiiraan oonsa salaamaynin. Waxaad arki dad qashinkooda iyo xumaatadooda intay gurigooda ka soo qaadaan jiiraanku u hordhigayo. Sooma dhacdo? Dad jiiraan dhibi baad arki. Jiiraanka hala wanaajiyo, qaraabada hala xiriiriyo, waalidkii baari ha loo noqdo, Allah tabaaraka wa tacaala ha la xuso. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Halkaas ayaan kelimadeeda kusoo gabagabaynayaa. Jazaakum Allah khayr.